الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inaa maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan. Sorry, mashquulkayga iska batay, mashquul adduun waaba iga dhammaan laayahay. Ilaahay subxaana watacaala aakhiro meelaan ku nasto degan ha isiiyo aniga iyo adinkaba, aamiin yaa rabbi. Qisadii oo gabadhii waalidkeeda u dadaali jirtay, wax walba u samayn jirtay, dhibaatada ku dhacday, qisadaas dhamaystirkeeda wada. Yacni qaybtan ma awoodi in aan soo gudbiyo, xataa ma aqaan, aaday igu adkaatay, laakiin waan ku qasbanahay inaan soo gudbiyo maadaama ay iisoo dhiibatay abaayo qurux badan oo qaali ah. Waxaan rajeynaa inaa subscribe ay ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga ay ugu reebtaan, like-tan hadda waa ii dhiirigeline inaad iska kay saartaan, walaashiina maskiina iska ahay. Okay, Allahu mustacaan. Waxay dhahday abaayo, waxay dhahday waxaan dhibaatadaas la noolaadaba, walaci aan la gebgababa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey wiilow isiiyey. Waxaa lay leeyahay wecel dhashooy waaye, wecelay dhashay, waxay intaan soo taagnaataba wecelay leedahay, wecel uurkeeda qof ii turaayo malahanay dhahdo. Hooyo ha dhihin, walaal ha dhihin, qof ii turaayo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay. Yani ii turaayo markaa idin dhahaayo, luqareer shalbuuda idinkula hadlooya, raalli noqda. Yani qof ii naxariisanaayo ma lahan, qof oo markaas aan wadacayga wax ka fahmaayo ama dhibaatada markaas ku suganahay qof wax ka fahmaayo ma lahan. Qof walba wuxuu leeyahay wecel dhashooy waaye, wecelay dhashaa, wecelay dhashay, say u joogtay intaas joogtaba. Ani maxaa dambi oo sameeyey? Ninku waa i mehersaday, meherkii wuu igu inkiray, cunugiina wuu igu inkiray. Intaa isku aragnay ninka ku meheriy maa taqaanaa? Waa may, macsalaama, isma naqaano ay dhahay. Fa waxay ahaataba intaas waxaa joogaba waa dhalay, alxamdulilah. Ilaahay wiil qurux badan oo igu irsaaqay. Wiilka quruxda badan markuu igu irsaaqay, guriga waxaa joogta ani sideedaa u shaqaystaa, darinteedii iyo wixiga ku shaqaystaa. Guriga marka waxaa joogaan laba abtiyaa joogaan. Labada abti midna hooyo ilma abti ilma eeday yihiin, midna hooyo ilma adeeray yihiin. Hooyo labada dhinacay kasoo galeen. Marka mid waxaa ah wuxuu leeyahay, marka waxaa jiro nin intaan ani laga guursanin ii daba taagnaa oo waa ku rabaa, waa ku rabaa i dhihi jiray. Ani intaan laga guursanin ninkaan ma aqaan wuxuu igu sameeyey abadan. Yani guur iyo waxaas dhanba iguma jirin, inaan shaqaysto oo wax qabsado, waalidkayga aan saacido, intaasaaba noloshayda ay aheedaba, intaasaa hobbigayga intaasoo ahaa. Fa abtigiya wuxuu i dhahay, okay, abtiyaashii mid kamid a wuxuu i dhahay ninkaa maadaama uu ku rabo iska nikaaxso, iska guurso, cunugaaga inuu kula koriyaa laga yaaba, nin fiican waay, waa ujeedaa. Ninkii waxay dhahday oo qofkii ninkaasna nin wanaagsan inuu ahaa ani waa ujeeday, oo qofkii i dhahabo weclay dhashaa, wecel dhashooy waay, qofkii dhahabo afkuu ka goosan jiray oo wula dagaali jiray. Maxaa u dhehaysiin sidaas? Maxaa u dhehaysiin? Maxay dambiyoo samaysay oo dhihi jiray. Maasha Allah, wuu i garab taagnaan jiray. Abtigii ayaa habeenkii igu nikaaxay ninkii. Hooyo way maqneeday. Ninkii markuu igu nikaaxay, wuxuu soo waday wadaadu soo waday, meeshaa igu nikaaxay. Markii saas la ii nikaaxay, wuxuu dhahay ninkaaga waa la joog, maxaa sugaysa? Asina wuxuu dhahay khalaas, maadaama hadda aa guri joogtid, qolkaan ila joog, nin inaagtiisaa nahay. Waxay dhahday qolkii iska joogay, Allah mustacaan, isla habeenkii waxaa qaaday uuraa qaaday. Uur markaa qaaday, marka waxaa ahay dadka markay walacaan hor matag ka bilaabaan. Matagaa bilaabay maalin markii kalabo, maalintii labaad, maalintii saddexaad, yacni isla markii waa walacay, waa layga dareemay walacay. Ninkii shalay oo sidaas ii daba taagnaa wuxuu yidhi yaa hadda leeba maxaa idhahdaa si ku nikaaxe, goormee walacaysa? Cunugaan aniga ma lahan, cunugaan aniga ma lahan, meeshaa ka keentaa ka keento show horaa u laheedo waa igu nabaysaa. War waxaan dhahay Ilaahay subxaana watacaala ilo og, nima adi ahayn ma arkin, adiga unbaa is aragnay. Ee maxaa idhahda may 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 may, cunugaana maya, aniga ma lihi, aniga ma lihi. Almuhim hooyaday imaaday. Hooyaday markay imaaday waa u sheegay, abtigii u sheegay, wuxuu yidhi anigaa ku meheriyey. Marka oo saas dhahay ninkii guriga wuu imaanaa. Guriga markuu imaado, hooyaday wuu salaamaa, arrinteyda dhan ma kala hadlaayo, wuu iska baxaa. Guriga waa imaanaa, arrinteyda wax teyda arrinteyda ku saabsan dhan ma kala hadlaayo, wuu salaamaa, see tahay caafimaadkaaga, heblaayo caafimaadkaaga, waa baxa bes. Hooyadii waxay dhahday ninkaanaan ixtiraamkaba lahayn oo wax arrin taada ah guur ugu soo qaadaynin, maxay tahay? Iga tag waay, ninkaan gurigiisa u tag, gurigiisa uga tagay soco. Ninkana guri hadda uu asi leeyahay ma jirto, Allah mustacaan, guri uu waardiye ka yahay uu joogaa. Waxay dhahday waa ku qasbanaaday dhahday, hidig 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 waa soo baxay, gurigiisa uu imaaday. Wuu maqnaayay dhahday, Allah mustacaan, gurigiyaa galay, wiilay qaraabihiina gurigii asina ku nool, gurigiyaa laga furay, waa galay.
Waxay dhahday hal joodari oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay aa yaalo. Waxay dhahday sariir xaalkeeda Ilaahay ogyahay aa taalo. Wixii aan jajaftay ee dhahday, guri naag joogtay iyo guri kale isku mid ma ahane. Wixii aan jajaftay ee dhahday, wixii aan iska hagaajiyey oo imaaday. Waxaan dhahay dhahday, intaa u socda ani, adi shalay ma ii guursanno, adi shalay ma ii nikaaxsanno, ani waa kaasaa naagtaada ahaye, aday ku taalaa, ani meel ima socdi, intuna uma socdi, intuna uma socdi, waa kaasaa gurigaana joognay. Okay, wuxuu yidhahdaa gurigaan rabtid inaa joogtid ku noolaatid, aday kuu taalaa ee joog. Marka waxaa jirto gabar oo dumaashiday ahoo oo ninka ayada asi ay ilma adeerka yihiin oo meesha u joogo oo qabaa jirto. Gabadhiya waxay igu noqotay lid igu noqotay. Haa, naagtan oo maxay dhahdaa asi oo yani aan wanaagsanayn, naag wanaagsan ma aha, oo cunug uur kale nin kale usoo qaaday kuu keentay. Waxay isku dayaysaa dhahday inay dhexdeena dab aan caadi ahayn ka shido. Marka ninkii safar oo aaday, safarkii markuu aaday, Allah mustacaan, naagtii anigaa isku dhacnay dhahda. Naagtii markaa isku dhacnay, ninkii markuu baxaayay waardiye xaafadeed oo i daba dhigay, yacni si la ii ogaado naagtaan intay aadaysaa, ninmay aadaysaa, ninmay la kulmaysaa, waxyaabahaasaa la ii daba dhigay. Fa waxay dhahda, Allahu mustacaan, ninkii safarku kasoo noqday, safarka markuu saas ugu soo noqdo, waxay dhahda naagtaan wareegtooy waay, naagtaan nima inay aadaa, naagtaan naag wanaagsan ma ahan, naagtaan waa kaasaa, meel iska saar. Waxay sugaysay dhahda habeenkii in lay garaaco, goosaha layga jibiyey. Ninkii wuu baxay, fagow dhahay, wuxuu u tagay nimankii oo ilaalada oo igaaga dhigay. Naagtaan albaabka kama soo degtay dheheen, albaabka kama soo degtay, inay wax u socoto, wax inay soo gadaysa iyo waxaas inay u socoto maahe, gabadhan albaabka kama soo degto. Ninkii yam oo dhahay wuu soo galay qolkiisa kusoo xarooday. Waxay dhahday habeenkiiba intay maraysaa, way socotaa, way sii socotaa, way socotaa, way sii socotaa, waxay sugaysaa oohinteeday sugaysaa iyo in lay garaacayo iyo in kale sugaysaa. Waxay dhahday waxay sidaas ahaatabo, waxaa Ilaahay subxaana watacaala wuu i kala keenay wiil uu Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Wiilkii markuu Ilaahay i siiyey, ninkii runtii waa kala tagnay dhahday. Ninkii markaa kala tagnay, Allah mustacaan, oo khalaas gurigeena kusoo noqday. Gurigeenii markaa kusoo noqday, saa u joogay dhahday, lid gurigii waxaa sameeyay malahan. Cunugeygii waxaa la leeyahay wecelkaana la leeyahay, cunugan wecel waay, cunugan inta ka dhac waay. Waxay dhahday waxaa go'aansaday meeshii ku dhibtootid waa laga tagaay dhahday. Meeshii waa ku dhibtooday, nafta ii imaaday dhahday. Markaa ku dhibtooday cunugaana aabihii, cunugii markuu Ilaahay i siiyey dhahday, ninkii waaba nuskiisa nafqa ka mid ah, waaba nuskiisa cunuga, waaba ninkii oo cunugan hore ama ulaheeda lahaa, waaba nuskiisa asigoo inta la taagan. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuu ii saqiray. Markaa kala tagna waxay dhahday waa baxay, waxaa aaday meelahan iyo Soomaali kamid ah, gobolada oo Soomaali kamid ahaa aaday. Markaa aaday, waxaa meesha isku soo guursanay haddana ninaa meesha isku guursanay. Ninkii markaa meesha isku guursanay waa walacay, uuraa soo qaaday. Uur markaa soo qaaday, meeshii waxaa u baahanahay waxyaabo dhadhanaana u baahanahay oo wixii ma lahan. Wuxuu dhahay okay, maadaama saas ay tahay, meeshaan waxaas uusan oolin, iska bax Muqdisho aad, anaa kuu imaanay. Muqdishoa imaaday dhahday. Waxaa la xiriiray hooyadiisaa la xiriiray. Hooyadiisa markaa la xiriiray aaday dhahday, naagtaa maba isoo gashabo, naagtaa maba isoo gasho, naagtaan saan waay, naag kaa weyn waay. Ciddeenin waxay leeyihiin ninaan noogu heeb ahayn, ninaan saan ahayn aa guursatay. Hooyadiis iyo ciddiisana waxay ay leeyihiin maxay dhahdaa, naagta way kaa weyntahay, way ku dhali kartaa, uurna ma laho, waa beenteede, waxay rabtaa in oo maxay dhahdaa adi ay ku wadato. Waxay dhahday naftaasaa ii imaaday, sidii haddana laygu furay. Waxay sidii ahaataba waan dhalay dhahday, alxamdulilah. Markaan dhalay waa baxay dhahda. Haddana waxaan ka dhacay Boosaasaa ka dhacay. Boosaasadii markaa ka dhacay, boosaasadii waxaa joogtay dhahda walaashay. Walaasheedii naftaasay ii keentay dhahda, meela ka gala male. Teeda kale abtigii guriga joogay oo shalay nin ila jiro, ninkaan igu daray iska dhigay, mucaaradoo igu soo noqday. Naaguu guursaday. Naagtii markuu guursaday wuxuu leeyahay maxaa idhahdaa asi naaguu guursaa wuu furaa, Ilaahay subxaana watacaala awlaad ma siinin. Markaasa wuxuu leeyahay haa, way dhadhalaysaa, ya wacelay noo soo aruurinaysaa, gurigay noogu gubaysaa, meel walba ay tagto wacelay ka keentaa, meel walba ay tagto cunugay ka keentaa. Waxay dhahday hooy, markaasa waxaan dhahay hooyo iga celi abtigaan. Markaan dhaha haa, maxaa idhahdaa asi abtigii maa kusoo jeesatay? Hooyadeedu waxay dhahday iga celi haddaa dhahba, inta hooyadii inta ii galaysay dhahda, hooyaday ayaa inta ii galayso. Qofaa ka fakada mal, walaal ha dhihin, hooyo ha dhihin, abti ha dhihin, qofaan ka fakado Ilaahay abuurtay ma jirto.
Wecel dhashooydaasaa laygu haaya ay dhahday. Meeshay tagto waxay ka keentaa, yaa saan waaye, inayna gubtay rabtaa alay leeyahay dhahday. Waa iska ooynaya dhahday, oohin aa wehel iyo walaal iyo waa kasoo tagay dhahday. Meeshii waxaa soo aaday haddana Boosaasi iyo meelahaasa soo aaday. Boosaasadii waxaa joogto walaasheedii, haddana intii ii gashay naftaasay ii keentay dhahda, naftaasay igu dhibtay. Ninaan ku guursada haddana uuraa soo qaaday, nin aan ku guursada uuraa soo qaaday. Waa soo noqday, magaaladiyaa imaaday, Muqdishoa imaaday, magaaladeediyaa imaaday. Markaa imaaday ninkii anigoo 3 bilood ah suu iiga tagay, wuxuu imaaday cunugtii oo 3 bilood jirto oo imaaday ninkii. Haddana waa kala tagnay. Marka kale waxaan dhahay, ani sidaan tale iima ahee, bal dhaxalkii aabbahay halaysiiyo. Waxaan rabaa inaan ani nafteeda aan ku baxsado, aan ku shaqaysto, aan baxo magaaladan, aan isaga tago. Waxay dhahda waxaa laysii, waxaa la dhaxalkiyaa la qaybiyey dhaxalka aabahay, kisteeda lay siiyey. Qaybna gurigaa ku gatay dhahda Muqdisho banaankeeda, qaybna waa soo baxay, waxaa ku imaaday Sacuudi Carabiya ku imaaday. Sacuudi Carabiya markaa imaaday, shaqadii jaw shaqaa galay, maasha Allah, saa u shaqaysanayo u shaqaysanayo, kaali arag lacagta aan diraayo waa yaabaysaa. Marka walaashayaa meeshii joogto, walaashayda Ilaahay subxaana watacaala ubad ma siinin, ayadiyaa cagta cagta ii saartay. Haa, maxaa idhahdaa, ninaa guursaday, ninkii aan guursaday uuraa u qaaday. Uurkii markaa u qaaday, markaas waxay leedahay, haa, meel walbay tagto way ku dhalaysaa, meel walbay tagto saasay samaynaysaa, meel walboo tagto inta waay. Waxay dhahday ayadiyaa lii daba dhigay, Jidda ha dhihin, Riyaad ha dhihin, meel walba saasay ii daba taagan tahay, aflagaado caaytin, aflagaado caaytin. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, cunug uurkii markaan qaaday, uurkii aan leeyahay ninkii, waxay dhahday, Allah mustacaan, kaale waa kanahay dhib. Haddana naftaasoo ii keenay, naftaas markoo ii keenay, Ilaahay subxaana wataala oo ku roon yahay, anigoo xaamile ee 6 bilood eh jaranjarada aan kasoo faniinay. Waxay dhahday, maxay dhahdaa, sixir ha dhihin, hadal ha dhihin, qof wax ii deynaya ma laha. Hadday maxaa guriga aan ku noolahay xitaa marka la arko in walaashay ay lid igu tahay oo laf dhuuntaas gashay ay ii tahay, dadku way igu soo jeesanayaan. Waxay dhahday, waxay ahaatabo waan dhalay dhahday, cidda oo waxaan la xiriiray ninka ciddiisa. Waxaan dhahay dhahday, ani sidaan talay iima ahane, meherkayga xataa isiiya walba haddaa lay furay, lacagta meherka halaysiiyo, meher laguma haya lay dhahay, gurigaa lagu dejinaa. Haya, gurigaa lay dejiyay dhahday. Gurigii markii lay dejiyey, waxa naagihii oo kharaabada ahaay, haa, anagoo intaas nala qabay, maxaa idhahdaa, asi intaas ma noola sameynin, ayadoo la furay see intaas loogu sameynaa. Waxay dhahday, wax iiroon Ilaahay abuurtay ma lahan, wax iiroon oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Fa waxay dhahdaa, Allahu mustacaan, waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu igu arsaaqay gabaruu, Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay gabadhaydu 3 bilood jirto. Uf, waa layga watay, waa layga qaatay. Waxay dhahday, umulaa kuu ah, baahi ha dhihin, waxaa sameeyay ma lahan, waa kuu xanuunsanahay, dhabarkii waa i xanuunaa, kufitaankii aan kufay, darajkii aan ku dhacay, heer waxaan gaaray dhahday. Sacuudi Carabiya waxaa jiro, sax waaye, ceeshashka oo Carabta ay bacda ay kusoo ridaan, Carabta ma ku dhex ridaan qashinka, ma ku dhex ridaan ee way suraan. Heer qashinkaas aan ceeshkaas aan qashinka ka doonto aan gaariyay dhahday. Umashii anoo markaas kasoo baxay, ninkii nin saaxiibkiisa ahaa wuxuu dhahay, ninkaas maadaama uu ku xumeeyey, anna ku xumeyn, ana kuu guursanaa saaxiibkiisa maadaama aan ahay. Oo mashii ma ka baxay, ninkii yaa mehersadee, uur waa kana, haddana uuraa qaaday, uur aan ku qaaday dhahday. Yaa uur ii qaad ku dhahay, meesha adi ka gelisa cunuga kasoo saaro way dhahay. War walaalo, ani maa isgeliye, Ilaahay subxaana watacaala i geliye, aa idinka dhex gale. Sacuudi Carabiya markaa tagay oo saas aa u tagay, waa yaraa, da-deeda 19 meelahaas ay aheeday. Markaas waxaa la dhahay, Jawaahirey, waxa ugu horey Sacuudi Carabiya laygu dhahay maxay aheedaa idin sheega. Jawaahirey, Sacuudi Carabiya waa imaadaa lay dhahay, Sacuudi Carabiya waa imaaday, waana yar tahay dabcan, cunugna waa soo dhalay markaas, waana yar tahay. Hay, waxaa lay dhahay, yaa makaanka naagaha Sacuudi Carabiya ilkoo ku qabaa, ee ilkoo ku qabaan waxay aheedaan dhahay, ninba haddaa saasaa iskugu tagtid uura qaadaysaa lay dhahay, aday kuu taalaa, waa qabsahaa le, ilkoo qabaa waa jiidaa. Naxdintaan naxay, ilkihii xaqiiqa umale inaa guursado, ku guursado xataa waa kasoo horjeestay wallaahi, inaa ilko qabaadiya waa igu qufulantay. Khalaas, waxaan dhahay bahdil tabarteeda ma le. Marka subxaan Allah, daruuftana say ugu nugushahay, yacni subxaan Allah, daruufta markay daruuf ku haysato Waxay kuu nugushahay inaa cunug dhaqsi aa qaadid. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, waxay dhahday waxaan sameeyaa waaye. Gabadhii walaashay way soo baxday dhahday, Soomaaliya imaaday, Soomaaliya ma imaaday, waxay ii surtay, waxbay iisa samaysay dhahday. Yaa taas hadday meesha joogto waaba sii hantiyeysanay, taas inay nagu hantiyeysato ma jirto. Waxbay iisa samaysay dhahday, waa lay soo wada Soomaaliya layga soo dejiyey, Soomaaliya layga soo dejiyey. Uur waan kuu leeyahay dhahday, uur waan kuu leeyahay, waan kuu xanuunsanahay Jawaahire, waan kuu xanuunsanahay dhahday. Ilmihii aa isku aruursaday Sacuudi Carabiya markaan baxay kaaga sii daranay dhahday Jawaahire. Hooyaday waxay samaysay, Allah mustacaan, aadaa ugu xumaa intaa inaa sheegayo waa ka xumahay. Waxay dhahday cunuga laba cunug maadaama aan haystay, hal cunug aabihiisa siyay dhahday, kan weynaayna ani ii reebay dhahday, maadaama uu wecel yahay, uu nasiib badan yahay. Waxay iisoo qaadatay ay dhahday dad, Allah mustacaan, oo diris aan ahaynay, gabar oo adeerkeeda uur u yeelay, oo gabadha la deyriyey, oo gabadha habaryarteeda isbitaalka kasoo kaxaysatay, oo habaryarteeda Ilaahay subxaana watacaala faraj u furay. Waxay dhahday wecelku wuu nasiib badan yahay, maadaama uu wecel yahay waxaa laga yaabaa inuu biti ii yeeshto, aan hanti ku yeeshto, kan wecelka ani ii reeb. Maxay dhahdaa asi? Marka waxay dhahday hooyaday waxay ugu yeeraysaa cunugayga heblow fulaan, heblow fulaana, heblow fulaana, yani ma rabo inaan magaceeda sheego. Okay, mathalan waxaa la lahaa Cabdi aa lahaa, Cabdi Faadumo, Cabdi Faadumaa la lahaa, oday ma qabiye ay leedahay hooyaday, saas dhahaysay dhahday. Hooyaday waxay samaysay cunugayga inay kaxaysay, waxay geysay baadiye ay geysay cunugayga, wax walba lagu sameynaa. Waxaa la leeyahay cunug magaciisa ma taqaaniin ay leedahay, Cabdi Faadumaa la lahaa, Cabdi Faadumo. Cunugayga waxay dhahday 8 jir eh stressku ku dhacay, wuxuu gaaray heer ciida uu cuno, ciida oo cuno. Ani maxaasaas la ii dhahaa? Marka waxay dhahday alxamdulilah, Sacuudi markaa kasoo noqday, ilmahaygaa isku aruursaday Muqdisho banaankeeda gurigii oo aan lahaaye oo aan gatay oo dhaxalka aabahay aan ku gatay, boos weyn maadaama uu ahaa, booskii weynaa nusa gaday, nuska aan gaday lacagtiisa aa meesha kale ku dhistay. Fa waxay dhahday meeshii iskaaga joogaa, uurkii aan kuu leeyahay, uurkii aan ku leeyahay. Xaamil markaan noqday, khalaas, markaan oo waqtigayga dhalmada uu gaaray, oo magaaladiina hoobiyaal ka socdaan runtii, oo dagaal ka socdo, oo isbitaal walba meel walba qarax ka dhacaayo, oo ama hoobi kusoo dhacaya dhahday, oo magaaladii aad ay kuugu cakiran tahay, fool haska kay qabato. Foolkii fooshii markay i qabatay, marka Allah mustacaan, waxay dhahday fool haskay qabato. Fooshii markay i qabatay, umul xaafadeed le waaye, ileen isbitaal ma jire. Umush xaafadeed waxay dhahday, Allah mustacaan, waxbaa gudahaaga si ka ah, marka waa idin kala badbaadina. Haye aan dhahay dhahday, okayna kala badbaadi sidaa jeceshahay, markaas samee idin kala badbaadi. Waxay dhahday kala badbaadintii waxay soo qabatay cunugii, waxay igu dhex dilaacisay ilma galeenkii, ay igu dhex dilaacisay ilma galeenkii, ay igu dhex dilaacisay. Allahu mustacaan. Ilma galeenkii markay igu dhex dilaacisay, sorry, qisada waxbaa ka tatagay, waxbaa ka tatagay runtii, waa awoodi waaye dhegaysigeeda xataa si fiican wallaahi anoo ugu noqnoqsaday haddana maxaa idhahdaa si macquul, wax macquul yani aharkayga maxaan dhahaa af Soomaali, maxaa la dhahaa, yani xanuun aan dareemayo darteeda wallahi waa u rakisi waaye, ma fahmaysi? Marka Allah mustacaan, saas darteeda waxyaabaha ka kala tagay. Marka inaan qadka soo geliyin waa rabay abaayo ama habo, inaan qadka soo geliyo waa rabay, laakiin way cudur daaratay, ma fahmaysiin, way cudur daaratay. Marka qisada way dheer tahay, maadaama hadda 19 daqiiqa aan maraayo, runtii way xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Marka iga raali noqda insha Allahu tacaala, qaybta kale aa idin soo dhamaystira hadduu Ilahay raali ka noqdo, qaybta saddexaad aan kusoo daraa. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Subscribe inaad saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ay ugu reebtaan aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.